Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta Soomaalida ee taxanaha inkugu ahaa page-ka Waayo Waayo Official. Barnaamijka fanka iyo suugaanta Soomaalida caawita waxa aan ku soo qaadanaynaa taariikhdii faneed ee abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa abwaanadii ugu tafaca iyo taariikhda weynaa fanka Soomaalida, waxa uuna ka mid ahaa tiirarkii fanka Soomaalida ee barisamaadkii. Barnaamijkanoo mar walba anin kugu talagalna aan ku soo qaadanno uun fanaaniintii iyo abwaanadii iyo heesihii Soomaalida. Waxaan caawayta soo qaadanaynaa waayihiisa faneed, waxa aana ka soo qaadanaynaa heesihii iyo riwaayadihii hirgalay. Daawadayaal, sida taariikhda fanka Soomaalida loo dhigo waxaa loo qaybiyaa labo, labadaas oo kale ah hees fanaan walba iyo abwaan walba heesaha uu sameeyey. Waxaa loo kala qaadaa heesihii hirgalay iyo heese caadi ah. Waxa aan soo qaadanaynaa heesihii hirgalay ee uu sameeyey abwaanka iyo weliba riwaayadihii hirgalay ee uu sameeyey abwaanka. Haddii abwaanka taariikhdiisa oo kooban aan soo qaadanno, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu dhashay sannadii 1944-tii, waxa uuna ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo uu ku soo barbaaray. Sida uu sheegay hadda ka hor waraysi uu bixiyey, waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah, waxa uuna aad iyo aad u jeclaa dhinaca dhaantada. Asagoo goobta dhaantada uu soo gala ay ahayd goob bannaanka looga maro ayuu asagoo da'yar waxa uu tegay sannadii 1961-dii magaalada Hargeysa ee Raadiyo Hargeysa oo xilligaasii jiray. Kadibna waxa uu u bandhigtay in uu doonayo in uu ku soo biiro fanka Soomaalida, waxaana aad u gacan qabtay abwaankii weynaa ee sida uu sheegay hadda ka hor Abwaan Huryo, isagoo kala hadlay dadkii halkaasi joogay Raadiyo Hargeysa. Waxaa isla sanadkii 1961-dii Raadiyo Hargeysa isagoo ka yimid la geeyey Raadiyo Muqdisho, halkaasoo uu ka mid noqday un fanaaniintii qaranka oo weliba si toosa uu ooga mid noqday. Xilligaas ayuu bilaabay waayihiisii fanka, waxa uuna ka mid ahaa abwaanadii ugu facaya taariikhda weynaa fanka Soomaalida. Waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa waa abwaankii ugu badnaa dhinaca riwaayad curinta, asagoo curiyey riwaayadihii ugu badnaa fanka Soomaalida. Waxa kale oo uu caan ku yahay waa abwaankii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay riwaayadii ugu caansaneyd uguna sheekada fiicneed taariikhda fanka Soomaaliya inta riwaayado ay sameeyeen, waana riwaayadii caanka ahayd ee Qabrigii Jacaylka. Qabrigii Jacaylka waxa ay ka mid ahayd inta riwaayado ay Soomaalida sameeyeen riwaayadii ugu qiimaha badneed, iyadoo gaartay darajada all time blockbuster, waxaana lagu daawaday luuqado qalaad, iyadoo laga saaray tiyaataro caalamiya ee dunida ku yaala, laguna tarjumay luuqado qalaad. Daawadayaal, inkastoo abwaanka uu sameeyey riwaayado aad iyo aad u fara badan, haddana waxaan soo qaadanaynaa sideed riwaayadood oo ahaa kuwii hirgalay ama riwaayadaha hirgalay. Sideedda riwaayadood waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadanno, riwaayadda fanka Soomaalida ugu caansan uguna sheekada fiican ee kaalinta koowaad kaga jirta, waa riwaayadii Qabriga Jacaylka. Qabriga Jacaylka waxa ay ka soo maaxatay maskaxda abwaanka. Waxaa kaloo uu sameeyey abwaanka riwaayadii ayadana caanka ahayd ee Waamaadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, oo ka mid ahayd riwaayadihii Soomaalida ugu caansanaa. Waxaa kaloo uu sameeyey riwaayadii Gari Makaa Baxda, oo iyaduna ahayd riwaayad aad iyo aad u caan ah. Laakiin riwaayadii ugu saamaynta badnayd riwaayadaha uu sameeyey dhinaca saamaynta waxa ay ahayd riwaayadii Xorriyo Ningeeya Ha Guursado, ayadoo riwaayadaasi ay ahayd riwaayad ay Soomaalida aad iyo aad uga falceliyeen, nin walbana uu u fasirtay qaabkii asaga uu doonayay, ayadoo dowladdii marka xilligaasi jirtay in ay ku eedaysay in riwaayadani ay ahayd riwaayad lagu marin habaabinayo dadka. Si walbay noqotaba, riwaayadii Xorriyo Ningeeya Ha Guursado waxa ay ka mid ahayd riwaayadihii ugu saamaynta badnaa Soomaalida. Waxaa kaloo ka mid ah abwaanka riwaayadihii uu sameeyey riwaayadii Xuskii Jacaylka iyo riwaayadii Xujo Ugub iyo riwaayadii Qabya 1 iyo Qabya 2 oo ayagu uu sameeyey abwaanka weyn. Sideeddaa riwaayadood ma ahan inuu sameeyey, ka badan ayuu sameeyey, ilaa dhowr iyo 20 riwaayadood kuwa gaaraya, laakiin sideeddaa riwaayadood waxa ay ahaayeen riwaayadihii hirgalay. Haatanna waxaan u gudagelaynaa heesihii hirgalay ee uu sameeya abwaanka. Daawadayaal, heesaha hirgalay ee uu sameeyey abwaanka waxaa ka mid ahaa heestii 6666 Baan Kugu Laray ee ku jirtay riwaayaddii Qabriga Jacaylka, waxaana wada qaaday labadii actor ee riwaayadaas, waa Salaad Maxamed Shardi Salaadarbi iyo Saynab Cige, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
666 baan kugu ladhay. Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana labaali doonin. Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana labaali doonin. Ama libintaasig, ama laba lis caashaqa, nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno.
Taasina waa heestii 6666 baan kugu laray. Waxa ay ku jirtay riwaayadii Qabriga Jacaylka ee uu sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaana ku luuqaynayay fanaaniinta kale ah Salaad Derbi iyo Saynab Cige. Haatanna waxaa idiin soo qabanaynaa heestii Wakiil Caashaq. Waxaa heestan ku luuqaynayay labada fanaan ee kale ah Saado Cali Warsame iyo Cumar Xasan Rooraaye. Waxaana soo qaadanaynaa beejka Saado Cali Warsame, waxaana sameeyey abwaanka weyn.
Hadday taloodad waaweyn dhexmartoy wadaagaan, wala waafiyeya loo weel banaysa, sir baan kula wadi lahaay, armaan keligay waalwaasha. Nafta kugu wayraqayso wadan baan keli shubaaye, ha noqon wax magarataadi. Nafta kugu wayraqayso wadan baan keli shubaaye, ha noqon wax magaratadi. Haddaan ku warramo waddada caashaqa ku baro, sideedii la wadi lahayd. Haddaan ku warramo waddada caashaqa ku baro, sideedii la wadi lahayd.
Taasina waa heestii Wakiil Caashaq, Allaha u wada naxariista. Waxaa ku wada luuqaynayay fanaaniinta kale ah Cumar Xasan Rooraaye iyo Saado Cali Warsame, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haatanna waxaan idiin soo qabanaynaa oo ka mid ah heesihii hirgalay ee uu sameeyey abwaanka, heesta Alla Barasho ee Barasho Wacana. Waxaa heestan ku luuqeeyey fanaanka weynaa ee Saalax Qaasim Naaji.
Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buhudayo naftahaydi iyada iga baydhi iga baydhi, iyada iga baydhi iga baydhi. Baridaduna waasade ruux bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma bannaane. Baridaduna waasade ruuxu bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma bannaane. Alla barasho barasho wacana, alla barasho barasho wacana, bi'i waa adduunyoyi maxad laba boglaysaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa.
Taasina waa heestii Alla Barasho ee Barasho Wacana. Waxaa ku luuqinaya fanaanka weyn Saalax Qaasim Naaji. Haatanna waxaan idiin soo qabanaynaa hees ka mid a heesaha hirgalay. Waa heestii Ninkii Dhoof ku Yimid Baa Geeridu Dhibaysaa, Wakhtigii Dhammaayo Uu Dhaqaaqi Doonaa. Waxaa ku heesay Hobolada Waaberi, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Taasina waa heestay Dhulka Soo Anigu Malihi. Waxaa ku heesaya Hobolada Waaberi, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haatanna waxaan idiin soo qabanaynaa heestii Markaan Da'da Jiray 15. Waxaa ku luuqeeyey fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, waxaana sameeyey abwaanka weyn Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxa ayna ka mid ahaayeen heesihii hirgalay.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan usaan tegey. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon ka garanay. Naftayda midaan doorbido dadeedanigoon ka garanay, hablaha ka daydayo midaan idhi.
Taasina waa heestii Markaan Da'da Jiray 15. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Sangub. Haatanna waxaan idiin soo qabanaynaa hees ka mid a heesihii hirgashay. Waa heestii Nasab Kaamila Tahay. Waxaa ku luuqeynaya labada fanaan ee kala ah Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir Cige. Waxaan soo qaadanaynaa beejkii Khadra Daahir Cige.
Qowlkii kariimkiyo kutuba lagugu dhalay, kitaaba lagugu dhalay, kitaaba lagugu dhalay. Qowlkii kariimkiyo kutuba lagugu dhalay, kitaaba lagugu dhalay, kitaaba lagugu dhalay. Kulankeenu waa khayr, kaftankeenu waa dahab, kelmadaadu waa nolol, kulan awliyaadba ku xidhay karkaarada.
Taasina waa heestii Nasab Kaamila Tahay. Waxaa ku luuqeynayay labada fanaan ee kala ah Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir Cige oo beejkeeda aan soo qaadanay, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Abwaan Sangub. Waxayna ka mid ahayd heesihii hirgalay. Haatanna waxaan soo qaadanaynaa hees ka mid a heesihii hirgalay. Waa heesta Hadduu Beerku Qaybsama Barban Adiga Ku Siin Lahaa. Heestan waxaa ku luuqeeyey Maxamed Axmed Dhabarlow iyo fanaanada weyneed ee Sahra Axmed Jaamac. Waxaana soo qaadanaynaa beejkii Sahra Axmed Jaamac, waxaana heestan sameeyey abwaanka weyn ee Sangub.
Hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa. Waa bolidiguye, kalama bakayleen naftan laba bahood noqon barkagan ku siin lahaa. Waa bolidiguye, kalama bakayleen naftan laba bahood noqon barkagan ku siin lahaa. Iyo haddad aqaysana bisinkaan ku darila, bedankaga faataxo bawban uga dhigila. Iyo haddad aqaysana bisinkaan ku darila, bedankaga faataxo bawban uga dhigila. Ilan waxaan baryaaya adduunyada baracadiyo barkhadinaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannadaas na ku bariga, jannadaas na ku bariga.
Taasina waa heestii Hadduu Beerku Qaybsamo Barban Adiga Ku Siin Lahaa. Waxaa ku luuqeynaya labada fanaan ee waaweyn ee kala ahaa Maxamed Axmed Dhabarlow iyo fanaanada weyn ee Sahra Axmed Jaamac. Waxa ayna ku jirtay riwaayadii Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haatanna waxaan idiin soo qaadaynaa heestii ugu ballaarneed ama ugu saamaynta badneed ee uu sameeyo abwaanka inta uu heese samaynayay. Haddaba waa tuma? Intay xorriyo sidaan tahay ama sagalku fooraro, dhiig sariirtu leedahay, samadaydii jaban tahay, dhulku seeftu iga taal, Waan ka soomay guure, sida qabaxda iga daaha ii suul dhabaalayne. Waa heestii saamaynta iyo xigmadda badnayd ee Xorriyo. Heestan waxaa ku luuqeynayay labada fanaan ee kala ah Maxamed Axmed Kuluc iyo Saynab Cige.
Intay xorriyo sidaa tahay ama sagaal ku fooraro. Dhig sarartu leedahay samaydaydi jabantay, dhulka seeftu iga tahay, waan ka soomay gure, sidi qabaxda igata ha isuul dhawaalay.
Taasina waa heestii Xorriyo, waxaana ku luuqeynaya labada fanaan ee kale ah Maxamed Axmed Kuluc iyo Saynab Cige. Waxaana soo qaadanay page-kii Kuluc, waxaana sameeyey abwaanka weyn ee Abwaan Sangub. Haatanna waxaan soo qaadanaynaa heestii Gari Makaa Baxdaa. Heestan waxaa ku luuqeeyey Saalax Qaasim Naaji, Xasan Aadan Samatar, Aamine Cabdulaahi Xirsi iyo Sahra Axmed Jaamac. Waxa ayna ku jirtay riwaayadii Gari Makaa Baxdaa. Daawadayaal, intaas waxa aan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo caawita aan ku soo qaadanay abwaanka weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo ka mid ahaa abwaanadii ugu taariikhda iyo faca weynaa Soomaalida, Allaha u naxariiste. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey in lana socodsiinaya anigoo ah Hanad Bandaas. Fadlan, haddii aad tahay qof naga daawanaya YouTube channelkeena Waayo Waayo Official, noo saar subscribe. Haddii aad tahay qof naga daawanaya pagekeenna Waayo Waayo Official, noo saar like, una sii share garee saaxiibada si ay nuugu soo biiraan.